Maanta waxaan doonaya kolley inaan kelmid ka hadlo. Beryahan dambe aad iyo aad ay ugu mashquuleen dhammaan dadka reer Somaliland ay isweydiinayaan oo ku saabsan dhinaca cashuuraha. Dadka shicibka reer Somaliland inta badan xisbiyadan kolba xisbiga talada haysta wuxuu ka dhaadhiciyaa in xisbiga mucaarad xisbiyada mucaaradku inay waxaa markay wax ka hadlaan waxaa diidan yihiin. Horta cashuurtu waa waxa dowladda lagu yahay, waa waxa qofku ku yahay muwaadinka, waa waxa dalkan uu ku dhisaya waa cashuurta. Anagu ka mucaarad ahaan waxaan u caddaynaynaa shicibka reer Somaliland inaan xisbiyadeeda mucaaradku diidanayn cashuurta, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye sifadan ay maanta wax u socdaan, wax loo wado iyo timekan lagu soo hagaajiyay iyo ciddan iyo qaabkan ay wax u socdaan baanu diidana. Waxa aad ogtihiin oo marag madoona, xisbiga Kulmiye 4 sano maanta talada dalka haya, waa markii afraad ee cashuurta la kordhiyo. Waxa lagu kordhinayaana waxa weeye oo waxyaabaha daruuriga maciishada. Waxaad ogtihiin dalkeena Somaliland waxaa jirta dhaqaale xumo badan. Waxaad ogtihiin in dalku wadamo badan oo jaararkeena ay jiraan, muxuu ahaayey, dekada caalami ay leeyihiin, tartan badan inuu jiro. Cashuurta maanta maalintii dhaweyd madaxweynaha, maalintii dhaweyd wasiirka xidhiirka, wasiirka madaxtooyada Somaliland uu geeyey baarlamaanku. Horta waa nasiib daro in maanta dowladdan maanta jirta nidaamka dawliga ay garan weydo. Waxaan wasaarad walba meel waxay qaabilsan tahay qaab, wasaarad walba waxay qaabilsan tahay shaqo gaaray wada iyo shaqo ku leedahay. Waxa loo igmaday cashuuraadka iyo shaqada maaliyadda iyo wax oo dhan waxa loo igmaday wasaaradda maaliyadda iyo ku shaqada. Wasaaradda madaxtooyadu meel ay kasoo galayso maaliyadda ma jirto. Waxyaabaha u baahan ee anigu de mucaarad ahaan aanu ka hadlayna waxa weeye maciishada maanta dalka, maciishadu cirkay maraysaa. Iminka inta waxa lagu waxa weeye xoolihii baa waxa lagu kordhiyey. Xoolihii waxaad ogtihiin dekado badan baa hareeraynaa oo xooluhu ka dhoofaan dalkan. Xoolihiisu inta badan Somaliland waxay ka yimaadaan karanka shaadba, xoolihi nugu badan yihiin. Dekado badan baa jira oo jaararkeena oo tartan naga dhexeeya. In xoolaha wax laga dhimo maahayna maanta xooluhu wax ma qaadi karayaan. Hore bay dhowr jeer hore xoolaha lagu kordhiyey, wax ma qaadi karayaan. Ta kale, baabuurta gaadiidka ayaa lambartooya oo cashuurta lagu kordhiyey. Taa gaadiidka ee baabuurta waaweyn, nin kastoo baayic mishir oo lacag haysta oo wax soo dejinaya baabuur buu la soo degay. Baabuurtii waaweyneeda dadka bareefadka lahayd ma shaqeeyaan, qaar baa say u yaalan tagaada ka dulbaxday. Qofka baabuurka marka laga wado maristii intii markii hore laga qaadayo laban laab laga dhigo, xaguu baabuurkaas lacagta keenaya? Ma keeni karo. Waxaad ogtihiin dalkeena maanta Somaliland baabuurta Puntland bay baabuurta inta badan kasoo gashaa, bilcasho bay kasoo gashaa. Sababtaas waa dekada wax lagu qaaday. Xoolaha yar baynu ku nooleen. Xoolahaasna haddii maanta dowladdu ay ka noq ay arrinkaa, hadduu arrinkaas sidaa maanta ugu socdo, waxa weeyaan waxaad arki Somaliland ay noqon doontaa in dekada Berbera xiranto, dekedaha kale jaararkeena xoolaha laga dhoofiyo. Waxaan laba khalad horaa dhacay. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland waa kii cashuur waa kii kordhiyey $10 baa dadka baarlamaanka la mariyey. Khaladka baarlamaanka lahaa maalintii bay mariyey. Maanta wasiirka madaxtooyada isaguna budget soo sameeyo la intana liiga la kordhiyey. Markaas xaggay dowladnimadu ka imanaysaa haddii wasiir walba budget gaar intuu soo sameeyo intaa waxaa lagu kordhiyay? Dowladnimada xaggay ka imanaysaa dowladdu? Laakiin waxay noqonaysaa in laba wasiir oo ah weliba wasiiradii ugu dhowaa madaxweynaha Siilaanyo, inuu wasiir walba budget gaar soo sameeyo, miisaaniyadda la kordhiyo. Waa wax lala yaabo weye, waa waxyaabay dadka shicibka maanta qaadan lahayn. Waxaad ogtihiin oo marag madoona shalay jaamacaddii Hargeysa mudaharaad baa ka dhacay. Sababka mudaharaadka keenta waxa weeye $45 baa jaamacaddii lagu daray. Dadkeennana waad ogtihiin waxa weeye dhaqaale ma jiro. Dowladdu malaa waxay iscajibisay inta yara xilka haysa iyo inta yara wax haysatee. Dad waxaa jira xaaladoodu aad u liidato dalka ku nool oo haddana jaamacaddii laba qof ugu jirto. Warar badan waxay dugsiyadii sare ka laftooda marka semesterka laga soo noqdo $3 $2 bay ku darayaan. Sababtay macallimiinta ku kalifisa inay ugu daraan, maciishadii baa kor u socota. In maciishadan sidii loo dhimi lahaa dowladda ay dadaal badan laga sameyn mooyaane, maanta cidda maanta in maciishadii wax lagu kordhiyo ama baabuurta wax lagu kordhiyo waan waxaan leeyahay wax ka qurux badan. Cashuurta waa dadku ku shaqeeye in lagu kordhiyo in laga soo galo dhinaca cosmeticska, moobeelada, telefishinada, waxyaabaha u baahan, sigaarkii, qaadka, waxyaabahaasoo kale inaan daruuriga ahayn ayaa u baahan in cashuurta lagu kordhiyo.
Laakiin neefka xoolaha ee islaantu intay keento ay siisanaysa 20-ka dollar, marka la yidhaha $5 laga qaado, taas waxa weeyaan waa arrin aada xun. Baarlamaanka Somaliland waxaanu uga digaynaa baarlamaanka khaladkii hore ee marka hore ay galeen ku ansixiyeen 10-ka dollar airportka, khalad buu ahaa, shacabku way dareemayaan. Haddii arrinkaa maantu baarlamaanka dhaafo, waxay bermadow ku noqonaysaa baarlamaanka oo dhan. Waa arrin shicibka reer Somaliland dhan baarlamaanka saa weegayaan, waa xeer dejintii. Hadduu arrinkaas baarlamaanka inuu dhaaf, arrinkaas hadduu baarlamaanka dhaafo, shicibka reer Somaliland waxay soo eegayaan baarlamaanka. Waxaan uga digaynaa annagu ka xisbaa mucaarad ahaan baarlamaanka inay arrinka aada ugu fiirsadaan. Xildhibaanada waxaa jira, xildhibaanadu gobolla dee gobollay kasoo kala jeedaan. Xildhibaanada gobolka Awdal kasoo jeeda waa la ogyahay ina gaar loola kulmay, waa la ogyahay muxuu ahay ciddii la kulantay. Waxaan uga digayaa xildhibaanada gobolka Awdal gaar ahaan kasoo jeeda, bermadoobay inagu noqonaysaa haddii cashuur kordhinta maanta layna dhaafay gacanta aad tagtaa. Waan shicibkiina wayna soo eegayaan arrinkaa. Maanta waxaan leenahay anagu ka mucaarad ahaan maanta cashuurtaasi xoolaha iyo baabuurtu meel laga saaro mare. Dowladda waxaan uga codsanaa inay arrinkaa meel kale la doonto, laakiin ayna halkaas ay maanta maraysaa ayna shicibka reer Somaliland qaadi karin. Horta waddooyinka inta badan waxaa bilaabay ama Maslaxli ha noqoto ama Awdal ha noqoto ama meel kale, dadka shicibka ama dibadaha ee qurba joogga. Waliba aad baan ugu mahad celinaya dadka reer Somaliland qurba joogga, iyagaa iyo guda joogguba, iyagaa waxaan bilaabay contributionku. Dowladduna wax yar bay ku dartaa, laakiin waxaa dowladda ay ku darayso dee maa wax miis in lagu kordhiyo maciishada la saaro. Ina dadka iyagaaba ogol inay contributionka bixiyaan, iyagaa contributionka bixinaya, iyagaaba ogol inay horumarka waddooyinka ka qayb qaataan. Halka lagaga kordhinayo maciishada, meelo badan oo laga kordhiyo cashuurta in lagu kordhiyo u baahan way jirtaa, oo sida shirkadaha, xawaaladaha, muxuu ahaye, waxyaabaha aanan daruuriga ahayn in cashuurta lagu kordhiyo ayaa ka qurux badan inta maciishadii lagu hayo. Maciishadii marka lagu kordhiyo ilaa waxbarashadii bay saameynaysaa, oo wixii hal mar bay iyo dalkii oo dhan laga dareemaya. Dalkuna maanta dhaqaalihiisuna, dadkuna dhaqaalahoodu nagu liitaa. Inta shaqa tagta waad ogtihiin way yar tahay. Marka taa waxaan leenahay maanta lama qaadi karayo.